Kusimaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa mar uu waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa waxa uu ka xog waramay guud ahaanba xaaladda guud ee gobolka Saraar, gaar ahaana dhinacyada nabadgelyada, caafimaadka iyo waxbarashada iyo guud ahaanba horumarka gobolka Saraar.
Maanta la sheegi karaa waa in yaroo beeraha seerayaasha yaroo nagaga hadhay unbaan maanta ayaanu nagu harsan, laakiin waxay u egtay gobolkani inuu nabad wada qaatay, horumar wada qaatay. Maanta loo jeedo sidee baynu ula tartanaa Jamhuuriyadda Somaliland horumarka ay gaadhaan waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, dhaqaalaha, sidii horumar loo gaari lahaa ee gobolka ugu dhaqaaqi lahaa baa maanta gobolka u jeestay. Wax badan oo haddeer noo socda oo noo qabsoomay way jiraan. Waad arkaysaan oo dhismayaasha gobolka ka soconaya xawliga ay ku soconayaan, xaggii dhulkii dowladda shacabka dowladdu lahayd iyo dhulkii danta guud ahaa iyo kuwii shacabku lahaa ee maaragtay dee aad arkayso sida jaaliyadihii u danaynayaan. Ee aanu hudheelkaan ishacaynaba aynu joogno maanta, waxaad aragtaa quruxdiisa iyo maanta inuu hudheelada caalamka ka mid yahay. Waad ogtahay gobolkan Saraar iminka caasimadiisu inay soo korayso oo xaggii dantii guud ay noo dhisantay, xabsigii noo dhisan yahay oo wixii xabsi lahaan jiray buu leeyahay, xafiiskii gobolku noo dhisan yahay, xaruntii dowladda hoose dhisan tahay, xaruntii qaybta booliska la dhisay, tii saldhigga booliska la dhisay, tii maxakamadda la dhisay gobol degmo, tii xeer ilaalinta la dhisay, caafimaadkii shaqaynayo oo uu aada usoo korayo iminka oo insha Allah isagana ay inta ka dhiman ay noogu jirto qorshaha ugu horeeya in laga qabto caafimaadka.
Ugu dambeyn, kusimaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed waxa uu baaq u diray qurbajoogta gobolka Saraar, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka gobolka Saraar.
Bulshada iyo dhammaanba gobolkan Saraar ku nool iyo qurbaha ku nool ee maanta u dhalatay gobolkan Saraar, waa aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood, waana dad wanaagsan, waana nala shaqeynayaan qaarkood. Kuwa aan nala shaqeynna maanta inay soo degdegaan oo noo yimaadaan oo nala shaqeeyaan baan ka codsanaynaa. Weliba dadku anigu maanta u malayn maayo inay wax badan xisteeyaan dadka dee lacagta leh wax haystaa, ama gudaha ha jooga ama dibaddaba ha jooge, halkan maanta cid uga warrami mayso gobolkiisii, ninna looga warrami maayo. Markaa ninkii wax kusoo kordhinaya wax keenayaba welcome, waa kusoo dhaweyn.
Waa Saade Cawil Bulqbaash, Universal TV, Caynab.